Bismiillaahi raxmaan raxiim. Waa odaga Daahir Calasoodala dabaysha geedaha madaxdana ciyaarsiiso. Waxaa weeye magaaladii Galmudug ahayd boorsaa lagu qaatay. Maamulkii Galmudug boorsa waxaa ku qaatay Axmed Qoorqoor. Muqdishow joogaa, halkaasoo uu xafiis ka furtay, waana ka guuray sida muuqata Dhuusamareeb, laakiin xildhibaanadu mooshin bay diyaarinayaan. Sheekadaa u socda waxaa weeye taa mid ka daran. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa u soo diray Galmudug nin uu yidhi taliyaha ciidanka militariga ee lugta weeye, ama ciidanka xoogga dalka ee lugta weeye, oo Xuseen Xoosh liyaado oo sacda. Ninkaasi wuxuu yidhi campaign ka soo gal. Ninkii markuu yimid wuxuu ku bilaabay kala diris iyo sadullayn ciidankii Habargidirta, xoog u beegsaday isagoo ka amar qaadanaya saraakiil Mareexaan ah. Xuseen Xoosh Gurbaa la yidhaahdaa, waa la yaqaanaa ninkaasi. Ninkaasi marka horeba mataqaanaa ciidankan la sugeeyey ee ciidanka xoogga dalka ee qaybta 21aad ee Qojo Dagaal madaxda ka yahay, ciidan qabiil weeye oo Sacad iyo Saleebaan iyo lasuu keeno mataqaanaa iyo Cayr iyo Mareexaan iyo Dir iyo Shiiqaal iyo lasu geeye weeye. Dib u heshiisiin baa meesha lasugu geeyey marka horeba. Nimankaa dib u heshiisiin bay ku wada joogeen. Haddana si Galmudug loo burburiyo ayaa la yidhi ciidanku qabiil qabiilkooda isu laayaanee, Xuseen Xooshow baxo kala dir. Marka shaqadii Farmaajihii campaignka wadaa si ergada looga faa'iidaystay doorashada, si loo wiiqo awoodda mataqaanaa Janaal Mascuud iyo ciidankiibuu kala dirayaa, waa rafanayaa ninkaa. Marka horena dowladda Maraykanka ayaa dhowr jeer diyaaradahooda beegsaday oo gantaal la beegsaday, oo wuxuu ahaa nin Al-Shabaab u gudbiyo, ka gata hubka iyo rasaasta iyo waxaasi iyo shidaalkii u gudbin jiray waagii uu joogay degmada deegaanka Afgooye joogay, oo Xuseen Xoosh waa la yaqiino oo taasay dadku xasuustaa. Haddana waa kaa nin layaa Maryaxanismood baa loogu yeeraaho, waa nin aaminsan waxyaabaha iska yaalyaalka iyo shaqaynta qolooyinka kalente iyo isfooqaarfooqaarinta iyo weeye. Waa nin iska biiriqaata ah oo shilinkii loo tuuray. Xuseen Xoosh baa la yidhahdaa. Waa taa xasuutaa inuu Fahad Yaasiin kusoo qorayay waa inuu Shabaab yahay, Facebookiisa uu kusoo qorayay. Marka anigu reer Galmudug waxaan leeyahay haddaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee qaybta 21aad jooga, war Xuseen Xoosh waxba idinka qaadi maayo, waxba ha kala yaacinina, colaad ha isu qaadanina, ha isdilnina. Ninkaani Habargidir qolo kaloo ka xaniya badan ba wax ka qaadi weysay, waxna ka qaadi kara saraakiisha Habargidir ee uu maagayo, waxba idinka qaadi mayo. Intaasaan leeyahay. Xuseen Xoosh annagu waa naqaanaa, kaasi waxa weye ri gees jabanna wax kama goy karo. Waxa aan Shabaab u shaqayn waxa ahayna ma yaqaanay cadow u shaqayn. Marna shalna Shabaab buu la shaqaynaya, hubka u gudbinaya shidaalka, maantana Farmaaja kusoo shubtay Cabdiweli Gorod iyo Cabdikin Dhalac weeye waxa meesha keensaday oo yidhi dadkan kala dir Habargirtaha ee midoobay. Marka aniga waxaan leeyahay idinka saraakiisha ahaada, shir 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 qabsada, midasnaada, rag iska celiya deegaanka idinka iskale Galmudug. Xuseen Xooshna idin male, Farmaajana idin male, Qoorqoorna idin male, xaniihiina fuula. Intaasaan kula ballamayaa. Ragga naaxaye laga naaxi waayey waa nacab qarsoon ka naxayngayiga, nacas iyo doqmeey ina moodayaan. Ragga naaxaye laga naaxi waayey waa nawris iyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qon nasiib xun bay u noqdeen hormuud. Ragga naaxaye laga naaxi waayey naaskii hashay gaaru nuugayaan, naf baxaysa oo naxay saaran oo naanaabahay ku dul nool yihiin. Ragga naaxaye laga naaxi waa nawrisi nab nagu habsada, waa nabar ku yaal noloshii bulshada, qoon nasiib xun bay u noqdeen hormuud. Ragga naaxaye laga naaxi waayey waa niman ka mara naxariis Islaam, waa niman ka mara naxariis Islaam, waa naaqudin waxba aan na'ayn, waa naadinin cidna aan u nixin. Ragga naaxaye laga naaxi waayey. Daahir Cali Suxule dabasha geedaha madaxda ciyaarsiisa ha biqlayso.